Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa fulinta maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay hanaanka iyo qaabka uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kamira dhalinta gogosha nabadeynta beelaha Galmudug ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maantay waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddiga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa looga hadlay soo dhoweynta ergada, amniga magaalada iyo sidoo kale furitaanka shirweynaha. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow oo kulankani ka warbixiyay ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu u caddeeyey guud ahaan guddiga in bulshada reer Dhuusamareeb ay u diyaar garoobeen soo dhoweynta ergada qaybaheeda kala duwan ee shirka ka qaybgalaysa. Waxa uu sidoo kale sheegay in amniga magaalada Dhuusamareeb si weyn loo adkeeyey. Guddoomiyaha guddiga Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankood ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxaana uu beelaha kale ka codsaday inay soo gudbiyaan liiska ergada.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqsho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaar gareeyey oo lagu diyaar gareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.